Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walbo aad nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka Soomaaliya iyo dunida dacladeeda. Kulanti haboon ayaan idin leenahay. Qaybtana waxaanu ku eegi doonaa falanqeyn guud oo xaalada siyaasada dalka aan markaasi idinkugu soo gudbin doono heshiiskii qaldamay, balse dowladda Kenya ay ku qasbanaatay inay faahfaahin kale dib kasoo bixiso kana laabato go-aankeedii ahaa heshiis dhanka badda ayaanu la gaarnay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Haddaba Maxamed Xuseen Roble miyay suuragal tahay inay ka waalayaan tiro siyaasiyiin oo caadaqaatayaal ah oo ugu sheekeynaya in uu dalka isaga maanta madax ka yahay? Arrimahaas iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la saadaalinayo 4ta sano ee soo socota talada dalka inuu mar kale dib ugu soo laba doono. Waa falanqeyntan xiisaha badneed oo idinkaga imaanaysa Shacabka TV. Marka hore channelka subscribe hadin ahdo, muuqaalkana like saara. Waxaase ka qaybgalaya falanqeyntenan gaarka ee siyaasi rugcadaa ah oo xaaladda siyaasadeed ee dalka aad ula socda, haatanna ku sugan magaalada Muqdisho. Haddaan si kale idinkugu dhigana, xubin muhiim oo Nabad iyo Nolol ah ee ka tirsan si bahdiina Nabad iyo Nolol ee ku taxan ee warbaahintayaga ee Shacabka TV aad xogo badan ugu heshaan iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan kusoo dhaweynayaa falanqeynta siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdulle Idriis. Aad baan kuu salaamaya, Cabdiraxmaan. May maqlaysa, Cabdiraxmaan?
Si fiican.
Salaan iyo soo dhaweyn bacdigeeda, ee waad la socotaa xaalad jahwareer ayuu dalka inuu lagu hadlagala ku sigtay kadib markii State Houseka Kenya ay baahiyeen war ay ku leeyihiin waxaanu heshiis la galnay Soomaaliya, si gaara ra-iisul wasaare Roble, arrintii badda ayaa laga wada xaajoonaya, walow dib ay kaga laabteen warka markii ay soo saareen. Bal safarka ra-iisul wasaaraha isagoo khilaafka la dhexeeyay madaxweynihii qaranka uu ku tagay Kenya iyo warkan qaldamay ee Kenya dib ugu laabatay iyo xaaladda guud haddaad sharaxaad ka bixiso.
Aad umahadsan tahay. Safarka ra-iisul wasaaraha markii hore muran badan ayuu dhaliyey. Kenyana muxuu ahay, ma hadda ma bilaabin, in badan bay isku dayday Soomaalida inay la gaarto heshiis oo dhanka badda ah. Qoraalkan hadda ay soo qoreen oo ra-iisul wasaaraha markuu tegay ay State Houseka Kenya uu soo qoray, waxaa nuuciisoo kale waxay soo qoreen mar uu madaxweynaha Soomaaliya magaalada Nairobi kulan ay ku yeesheen, sidaan oo kale soo qoray. Marka waa isku dayada Kenya ay isku dayeyso ayay ka mid tahay in dalka Soomaaliya madaxdiisa mar walba ay muxuu ahay qaladaad iyo nooc kasta oo ay xog u helayso ama nooc kasta oo ay siday rabto uga dhaadhacsan karto ay isku dayeysay kamid ahayd. Haddana kii unbuu ahaa. Ra-iisul wasaarahana dabcan maanta wuxuu caadi ugu sheegay in muxuu ahay badda iyo wax lamid ah dhul Soomaaliyeed inaan wax gorgortana laga gelaynin. Marka waxaan aaminsannahay marka ra-iisul wasaaraha muxuu ahay maalmahan kooxa caadaqaatiyaal siyaasadeed ah ayaa ama danaystayaal ah oo dhanka dhaqaalaha ah iyo kuwa siyaasiyiin ah ayaa waalayay, maskaxda ka waalayay. Laakiin runtii markii uu muxuu ahaa dowlado kale oo shisheeyana way ku jireen arrinta oo arrintaa danaynayo Kenya in lala heshiiyo dacwada barnaamijkeeda dacwada badda lasku haysto in lagala heshiiyo Kenya danaynayay, oo ra-iisul wasaaraha aada culays ugu saarayay oo dhowr dowladood badan ama Yurub iyo Afrikaba isugu jira. Marka waxaasoo dhan markii oo ay Soomaaliya warkeeda warkaas soo baxay, shacabka Soomaaliyeed culays bay ku saareen iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo madaxweynaha ugu horeeyo in waxaa la dejiyo. Ra-iisul wasaarahana hadda wax heshiis ah oo la geli doono ma jirto dowladda Kenya. Barnaamijkaasna wuu fashilmay, isku daygaas Kenya iyo caadaqaatiyaalka ay doonayeenna wuu fashilmay walaal. Waana uga mahadcelinaynaa Alla subxaana watacalana uga mahadcelinaynaa in uu fashiliyey isku daygii Kenya, walaal.
Laakiin haddaana taariikhda dib u eegno, waxaa jirtay sanadkii hore inay tahay ayaan dabcan filayayay. Adigu haddaad la socotana dabcan waan filaya inaad dadka u sharaxda. Mar uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee safar uu ku tegay Nairobi, Kenya, war-saxaafadeed labada dhinac ay soo saareen waa iskhilaafayay. Qoraalkii Kenya waxay yidhaahdeen xilligaasi, sida dadka qaarkii ay xasuusan karayaan, arrimaha badda ayaanu ka wada hadalnay inaga iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halka dowladda Soomaaliya, especially madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu arrinkaa aada u beeniyey. Marka mati oo kale ayaa lagu macnayn karaa arrinkan ay imanka ku dhaqaaqeen qolada Kenyaanka?
Sax, kaas qoraalka kiyo lamid yahay, mana aha hadda wax markaas waxtaa wax bilowda maaha.
Dacwadan badda markay bilaabatay iyo maanta inta udhexaysa, mar walba qoraalkaas way soo qoraysay dowladda Kenya, wayna isku dayeysay. Iska dhaaf madaxweyne, ra-iisul wasaare, xataa wasiir markay la kulmaan way soo dhigayeen barnaamij qoraal noocaasay sameynayaan. Isku dayadaas marna kama aysan. Marka waxaan dhihi karnaa qoraalkaas waxay ugu dan leedahay shacabka Kenyaatiga in ay ugu laabqoboojinayso inay dowladooda shaqaynayso oo ay arrintaas ku jirto. Shacabka Kenyaatiga waxay aad ugu qiyaasayaan in dacwadda badda looga adkaan doono Kenya. Marka shacabkaas ayay ku laabqaboojinaysaa dowladda Kenya, sidaasaan dhihi karnaa. Waxaana rajaynaynaa in Ilaahay subxaana watacaala uu guul naga siin doono dhinaca badda iyo beriga ay Kenya nagu haysato.
Waa gartay. Arrimaha Kenya markaan kasoo laabano, haddaan u nimaano marka la eego, dabcan Maxamed Xuseen Roble siyaasadiisa qabow bay iska ahayd, haatanse wuxuu muujinayaa in far dheeraata uu noqday. Waa midday ishayaan imanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, markaa xitaa uu la sharayo qolyihii kale ee mucaaradka ka hor intuusan Kenya aadin. Ninka kan maxaa lagu tilmaami karaa? Ilaan balantu waxay ahayd howlaha doorashooyinka inuu hogaamiyo, laakiin imanka faradha dheer baa lagu arkaya iyo tallaabooyin aan laga filaynin inuu markaa soo bandhigayo. Marka maxaa lagu tilmaami karaa?
Saaxiib, waa kula kaftamayaa. Siyaasadda Soomaaliya, siyaasadda tiimkan dowladda Soomaaliya hadda haysto, uu madaxweynaha hormuud ka yahay, waxay la yaqaaneen ciyaaraha siyaasadda, si fiican ay u yaqaaneen. Waxaas marka aad moodeysay inay iska hor imaadeen iyo in uu ay kala gruub yihiin, waxay ahayd ciyaar siyaasadeed oo loo dhigayay shacabka iyo muxuu ahay dadka oo mucaaradka dowladda ku ah iyo wax lamid ah iyo waxyaabo badan lagu qarinayay. Cabdi Xaashi buuqiisi iyo qayladiisi barnaamij lagu qarinayo ayuu ahaa, ma ahayn wax iska soo horjeeda. Roblana meeshii oo awal joogay buu joogaa. Marka waa saaxib, waxaan kuleeyahay arrinta sidaas waay, magarad.
Marka waxaad leedahay waa qub mooso qolyaha mucaaradka loo dhigay.
Waka halka waa sidaas.
Waa gartay. Dabcan waxaa kaloo jirta ra-iisul wasaaruhu inay ishayaan Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Arrimaha imanka soo cusbanaaday sida Kenya, ma laga yaabaa xitaa inay meesha ka saartay doodii Cabdi Xaashi?
Barnaamijkan oo la muujinayo oo in ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha is hayaan, waxa meesha looga saarayay warkii oo Cabdi Xaashi iyo buuqiisii ayaa meesha looga saarayay. Spaceki wuu buuxsamay markii uu madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha isqabtay, uu yiri spaceki waa buuxsamay, codkii iyo qayladii Cabdi Xaashina meesha ka baxday. Intaasaa loogu talagalay, walaal.
Waa gartay. Maxaad ugu baaqaysaa marka bulshooyinta Soomaaliyeed?
Bulshaweynta Soomaaliyeed ha layska daayo heblow iyo hebel iyo heblaay ee qarannimada qofka wadi karo oo qarannimada u wadi karo oo meeshii aan shalay joognay waagii aan dowladda ahayn ciddana gaarsiin karto aan garab siina. Yaanan garab siinin qof iyo laba iyo qabiil iyo qof midna aan garab siinin. Dowladnimada aan garab siina, qarannimadana deeqdo, qabiilna ma deeq. Qabiil hadduu wax taraayo, 20 iyo dhowrkii sano oo Maxamed Shoobarha uu ka jiray hal wado oo 1 kilomitr lama dhisin. Laakiin hadda markii dowladnimo bilaabatay, wadanka Soomaaliya waa la dhisohayaa. Hadda waxaa la dhisay Afgooye iyo muxuu ahaa Jowhar iyo Afgooye waa la dhisohayaa, Beledweyne iyo Gaalkacyo ilaa Garowana waa la dhisi rabaa, Baydhabo iyo Luuq ilaa Doolowna waa la dhisi rabaa. Intaas dowladnimada lagu helay, saaxiib yaal. Dowladnimada aan taageerno, cadowga Soomaaliyeedna yaysan wada naga helin. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana si isku mid ah aan u taageerna, iyagaa hogaankeena.
Maanta dadkii Soomaaliyeed qarannimada ayay ku baraarugsan yihiin. Xitaa qolooyinka mucaaradka taageersan laftirkoodu fahamkoodu heerkan ma uusan joogin 4 sano oo ka hor xilligii dowladdii Xasan Sheikh ama wixii ka soo horeeyay haddii aan eegno. Marka in maanta dadkii ay dowladnimada soo fahmeen, ay qaarna mucaaradka taageersan yihiin, qaarna xukuumadda Nabad iyo Nolol ay taageersan yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya, bal arrinkan iyaduna maxaa ugu wacan haddaad dul istaagto?
Cashar la baray waayo, dadka waa la baray, waxaa la baray 40 sano. Waxyaabaha la bartay waxaa ka mid ah dowladnimada la bartay, waxaa ka mid ah in xoolaha muslimka aan xoolaha Soomaaliyeed aan la xadin.
Ugu yaraana dhaqaalihii wax laga qabtay oo mishaaraadkii shaqaalaha dowladda la dhiibay, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahana aysan guryo ka dhisanin 40 sano ayaa dadka la baray. Ciidamadii qaranka la dhisay baa la baray. Marka waa dadkii waa lasoo qaaday. Marka waxaan dhihi lahaa Nabad Inoo tiimka Nabad Inoo haddii 4 sano kale loogu daro, waxaan noqon doonaa dowlad xoogan oo nidaam leh, shacabkeedana qarannimada ay doonayaan oo qabiilka, gobolka, reer jifinicda laga bixi doono.
Waa garta, waa
Ma tanaasulin tabara been sheegteen, madaxweyne xildhibaanay doonteen, madaxweyne waa iska dhaafeen, madaxweyne xildhibaanay doonteen, saaxib. War ma haysid miyaa adiga?
Xaalku waxaa leedahay waa isgediyey.
Goorma u dambeysay adiga?
Waa uu mahadsan yahay. Idinkuna daawadayaal waan idinkaga mahadnaqaynaa daawashada iyaga ee barnaamijkeena gaarka falanqaynta. Tan iyo barnaamij caynkan oo kale, nabadgelya ayaan idin leenahay. Adiguna aad baad umahadsantahay, siyaasi.
Adaa mudan walaal.